Marka labaad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inuu halkan mowqifkiisa ka caddeeyo Jamaal Cali Xuseen oo uu ku biiriyo xooggiisii iyo cududdiisii xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan soo yaro koobo. Horta marka koowaad, Jamaal Cali Xuseen taariikhdu waxa ay ku xusi doontaa oo weligiiba aan lagu ilaawi doonin, wuxuu ku sunta yahay nabadgelyu ku sunta yahay. In allaalayo intii uu ku jiray ololahiisa wuxuu ilaalin jiray oo damqashada jidhkiisa ku dhacaysa uu ka ilaalin jiray inuu bulshadiisa u gudbiyo inay nabadgelyo iyo khalkhal yimaado, iyadoo xaaladdii siyaasaddu ay dhib badan tahay, isagoo ka soo jeeda gobolkii Somaliland ugu qanisanaa ka soo jeeda, oo wax badan hadduu isticmaalo hadallada ay isticmaalaan siyaasiyiintu iyo ereyada xanafta leh ee ay isticmaalaan hadduu isticmaali lahaa, waxaa hubaalay in badan ay Somaliland khalkhal gelin kari lahaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana sunnaha uu jeexay ee annaguna aanu kaga dayannay haddaannu nahay midhihii uu soo saaray Jamaal ee ku soo baxay codkiisii ku soo baxay. Haddaannu nahay, waxaan u dhabar adeegaynay mar walba inaannu xanuunka u gudbinno bulshadayada oo aanu ka talinno un horseedka iyo hannaanka iyo horumarka in lagu hago siyaasadda. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Jamaalow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku og wixii kaa baxayna ina yar baatoo way soo noqon doonaan, baahina kuma hayso. Waxaana aan mar labaad ku hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh ee raganimada leh ee marka qofka wax ka khaldamaan, qofna way seegtaa, qofna wuu haleelaa. Waxaan leeyahay waad haleeshay, waad haleeshay meeshii aad wax dhigan lahayd. Waxaan aad ii soo jiitay hadalladiisii oo runtii aad aan u jeclaystay anigu: waa dee mujaahidiintu haynaga dhammaadaan, way qaateen wakhtigoodii, shantaanayn Muuse ugu darno. Aad iyo aad baan hadalkaas anigu u taageeraya. Waxaan leeyahay dalka midhihiisa yaryar iyo aqoon-yahankiisu inay siyaasaddan faraha noocyada faraha badan leh ee inta badan qabyaaladda ku dhisan in laga guuro, loo guuro hannaan dimuquraadiya oo qofka wax u qaban kara bulshada ay bulshadu iyaduna doorato. Aad baan ugu taageersanahay. Waxaan ku soo uruurinayaa oo aan leeyahay Jamaalow, tacabkaagii muu khasaaree, tacabkaagii annagaa ku taagan, bulshadaadiina way u ayday, bulshadaadiina way u ayday. Muddo 4 sannadooda golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaa nooga dhiman muddaxileedkii 4tii sannadood, waxaa nooga dhiman wax 7 casho ka yar. Macnaheeduna waxay noqonaysaa 4ta sanno markay buuxsamaan dhammaan xildhibaanadii xisbiga cuudaha oo dhani si awtomaatiga iyo halka uu Jamaal adag gala u galayaan, iyagoo ka hor imaneen xeerkii iyo loogii u yaallay iyo shuruucdii dalka u taallay toona aan ka hor imaneen. Marka waxaan rajaynaynaa xaafladda ballaadhan ee uu ku baaqay murashaxu inay iman doonaan midhihiisii, iyagoo sharciga iyo nidaamka waafajinayana uu wareejin doona haddii Ilaahay ka dhigo, isagoo aan ku gafayn shuruucda dalka u taalla. Waxaan ku soo ururiyaa, ku soo koobayaa, Berbere saxal baa ka baxay, saxal ayaa ka baxay, saxalkaasoo ahaa mid colaadeed iyo mid siyaasad oo qallafsanaa. Reer Saaxil waa mid meel bay u wada jeedaan, waxay arkayaan horumarkooda, meel cid kastoo horumarkooda iyo wanaagooda ka hor imanaysana way ka soo horjeedaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guddoomiyaha gobolka kusoo dhaweyn.
Barasaabka gobolka Saaxil, Mister Jaamac, hala soo dhoweeyo.